Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo shirka oo maanta la filayo inuu ka furmo magaaladaasi. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo qalab haga maraakiibta ku soo xiranaysa dekedda Muqdisho ka hirgelisay halkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo gaari sidii dhuxul ku gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabsi laga qabo roob daweelo wato ay ka da'aan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ka taagan magaalada Jowhar. Kumanaan dibadbaxyaal oo ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo waddooyinka dib ugu soo laabtay. Iyo dowladda Koonfur Afrika oo qaaday xayiraadda korona.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb 3 uu isla maanta ka furmo magaaladaasi. Warsoo saareena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wufuuddan maanta la filayo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ka qayb galaan shirka wejigiisa saddexaad oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku warramayaan in wufuudda sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu kulan uu la qaatay, islamarkaana uu kala hadlayay arrinta ku aadan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, maadaama ay horay ay ku ballameen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, sida uu ku warramaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dagaal culus oo socday in ka badan 2 saac ayaa xalay waxa uu degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay buundada degmada oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxa uuna bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisinka ciidamada. Dhinacyada dagaalamayay ayaa isku adeegsaday hub culus, waxaana la ogeyn haddii uu jiro khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buurdhuubo ayaa sheegay in ay ka warhayeen weerarka Buurdhuubo ay ku qaadeen Al-Shabaab, ciidamadana ay iska caabiyeen sida uu sheegay.
Kooxaha nabadiidka ee Ugus waxay soo weerareen buundada Buurdhuubo. Magaalada dhanka bari bay kasoo weerareen buundada oo qaybta ay magaalada dhinaca kale u tahay. Saad ogtahay, buundada Buurdhuubo afarta dhinac waxaa ka jiro beero aseedooyina, beerahay soo dhex galeen. Ciidamada xoogga dalkana informationkooda iyo habka ay kusoo socdaan intaba waa weyn, diyaar baan u ahayn, waana iska celinay, waana iska caabinay. Wax Ilaahay abuurtay oo ciidanka iyaga iyo buundadii gaaray midna ma jiraan, alxamdulilah. Ayagina waa jabeen. Waa kooxo ma garanaysaa argagax iyo ka samaysan iyo iskuday mooyaane tabar uma jirto.
Waxaa saaka degan degmada Buurdhuubo, waxaana jooga ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo markii horeba ku sugnaa. Sidaan oo kale ayaa xiliyo habeen ah dhowr jeer waxay Al-Shabaab weerareen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Dhinaca kale, qarax inta badan laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Imbatooriyada. Qaraxan ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka koobnaa laba biyaano oo lahaa ganacsade caan ka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Koore. Mana jirto wax khasaare nafeed ah ee uu geystay qaraxaas, waxaase uu burburiyey qeybo ka mid ah guriga. Sida ay wararka sheegayaan, xilliga uu qaraxa ka dhacay guriga ayaa waxa uu ahaa mid cidlo ah, mana jirto muddooyinkii dambe cid ku nooleed. Wararka ayaa intaa ku daraya In ganacsadahan uu maalmo ka hor ka biyo diiday lacag canshuur ah oo ay ka dalbadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo ganacsadaha gurigiisa la weeraray intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa qalab haga maraakiibta ka hirgelisay dekadda Muqdisho. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinay warkan.
Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarigga ka jaray musawica hagaha maraakiibta kusoo xiranaysa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Musawican iftiinkiisa laga arko meel fog ayaa howlwadanada maraakiibta ka saacidi doona inay gartaan tillaabada ay u jirto dekada magaalada Muqdisho iyo inay si fudud kusoo xirtaan. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay inay ahmiyad weyn u tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u soo nooleyso musawican oo laga hegi doono maraakiibta kusoo xirata magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in musawicaani hormuud u noqon doono in lagu kala hago maraakiibta kusoo xirata magaalada Muqdisho.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabayla dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan, oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daahfurno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladduba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qayb weyn ka ah, khaasatan degedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun ay noogu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daahfurayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno horumar waa gaari karnaa, dalkeeniina dib waa u yeeleeli karnaa.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maalmihii dambe xarigga ka jarayay mashaariic kala duwan oo ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona xarig jarka musawican uu kusoo aadayo xilli dhowaan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka uu xarigga ka jaray macadka daraasaadka amniga iyo sidoo kale goobo kale.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu iska horimaad ku dhex maray deegaano markaasi dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, waxaana markaa iska horimaadkan la soo warinaya in ay ka dhasheen khasaaro markaasi soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanada galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Jana Cabdalle iyo Buulogaduud, ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii aynu ka soo gudubnay halkaasi weeraro qorshaysan ay ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen. Waxaana markaa taliyaha ciidamada ee Jubbaland ee daraawiishta aagga deegaanka Buulogaduud uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaa weerarkaasi ku gaarsiiyeen khasaaro markaa uu sheegay, walow Al-Shabaab dhankoodu aysan weli ka hadlin. Hase yeeshee deegaanadaasi dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ee kala ah deegaanka Buulogaduud iyo Jana Cabdalle ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaa ka dhacay dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa deegaanka Jana Cabdalle ee markaa dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, 60 kilomitirna dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey oo madax bannaan oo ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada Jana Cabdalle iyo Buulogaduud ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, walow inta badan Al-Shabaab ay halkaasi iyaguna dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dhankooda. Hase yeeshee dadka deegaanadaasi ku sugan oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba halkaasi ay isaga barakaceen, maadaama ay tahay furin dagaal oo ay ku hardamayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Inta badan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay muddooyinkii aynu ka soo gudubnay howlgallo markaasi dhulballaarsi ay ka wadeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ciidamada Jubbaland muddo toddobaad ahi ay ku sugan yihiin deegaanka Jana Cabdalle oo ah goob istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in deegaan 3 kilomitir u jira degmada Afgooye oo lagu magacaabo Buulalow ay Al-Shabaab ku gubeen gaadhi xamuula oo siday dhuxul. Wararku waxay tilmaamayaan in gaadhigaasi uu basbeelay kadib markii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay kaga hadlayaan dhacdadan, waxaana la sheegay in gaadhigaasi xamuulka uu ku soo wajahnaa ee dhuxusha siday magaalada Muqdisho. Markana wararka Shabeellada Dhexe. Cabsi ayaa laga qabaa roob dabaylo wata oo ka da'a qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi weyn qaba, taasoo ka cabsi qabaan dabeelo iyo roobab iswato oo ay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gargaarka ay ku baaqday inay ku soo wajahan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan hareeraha webiyada dadka degan ee saameyn ku yeelan karto iyo sidoo kale dadka degan agagaarka xeebaha dalka. Tuulada Daymasame oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan sheegay in haatan dabeelihii ay arkeen, taasoo ay ka dhalatay dabeelo ka kacay saacadihii lasoo dhaafay in ay halkaasi dab uu ka kaco, kaasoo guryo ku yaalay tuulada Daymasame ay baabi'iyaan, saameynna xooggan ku yeeshaan qoysas halkaasi degan, hantidii ay lahaayeenna ay ku burburiyeen. Mid ka mid a dadka deegaanka tuulada Daymasame ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in arrinkaasi ay jirto, xaaladaasina ay soo kordhay oo dabeelo aad u fara badan ee tuulada ka kacday.
Deegaanka Daymasame walaalow waxaa ka dhacay khasaare aad u xoog badan. Dabaa ka kacay.
Maxaa dabka kiciyey?
Dadkani oo kushiinka raashin lagu karinayay ayaa dabkii meesha ka dambadiyey, marka boodkii ku qabsaday. Dabeelaa kiciyey, dabeel xooganaa socdayaa kiciyey oo duufaan camal eh. Marka adiga alxamdulilah meesha dhibaato weynaa ka dhacday. Agabkii guriga laga dhaqmeey iyo hantidii kulli wixii waa burbura, meesha khasaaraa ka jirta. Ilaa waxay gaarayaan 8 guri camal ay gaarayaan. Wallahi waxaa tacaan leh haweenka iyo ragga ayaa iskaashta ee biyihii soo daldaleen. Adi alxamdulilah si ilaah garabkaanya galiyo aa guul naga. Wallahi hantida walaalo lama qiyaasi karo, hantida ma hanti oo intaasoo famil ku dhaqmaysi ma la qiyaasi karo. Hanti hadda kula hadlaayo wax hanti oo hadda sheeganayno u heri ma jirto. Xaaladooda xaalad xun ay ku jiraan dadkani, waa aada u dhibaataysan yihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan xaaladda tuulada Daymasame oo haatan xaalad adag ku jirto, xilli fatahaadyo webiga Shabeelle dhowr jeer ku soo laalaabtay, welina ay ku dhex jiraan biyihii webiga Shabeelle, haatanna dabeelaha ay ku darsameen oo saameyn ku yeeshay in ay guryahooda ay dab uu qabsado.
Wallahi cabsi weyn qabnaayo, waayo waana muuqaalkeedan baaragnaybo berigayba wax yar aday noogu soo bilaawatibo. Khasaarada hadda waxa keedibo dabeesha waaye oo dabkaas saas oo uu dhali oo boodka saas ku qabsaday. Walwal xooganaa ka jiro tuulada, dhaqdhaqaaq weynaa ka jiro, taas waa culeys weynaa ka jiro tuulada. Marka aniga dowladda federaalka iyo midda goboleyda Hirshabeelle si dhaqsile waa unina laga soo gaaray hay-adaha samafalka. Dadka ku jira tuulada Daymasame waa barakacsan yihiin. Adab oo aan hortagna ma haysano, dabeelaha dowladda ay sheegaysa wax adag oo aan hortagna ma haysano. Adabkaas waa ununaa laga soo geersiiyaan u baahannahay, cabsi weyn waa qabna.
Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda kusoo dhowaada. Kumanaan dibadbaxayaala oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar kale waddooyinka dib ugu soo laabtay, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxayaasha ayaa soo buuxdhaafiyey waddooyinka magaalada Jerusalem xilli uu madaxweyne waa xilli uu ra-iisul wasaare Netanyahu wajahayo eedeymo la xidhiidha dhanka musuq maasuqa. Meelaha qaar waxaa isku dhacay dibadbaxayaasha iyo booliiska oo doonaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha, iyadoona dadka dibadbaxyada ka qayb qaatay lagu qiyaasay inay gaadheen ilaa iyo 50,000 oo ruux.
Ugu dambeyntiina, maalin aada u weyn ayay u tahay Koonfur Afrika, iyadoo dalkan uu ku jiray mid ka mid ah xayiraadaha ugu adag ee caalamka, balse haatan laga khafiifiyey. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu mamnuucay waa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisu ay u wajahday cudurka safmareenka ee COVID-19, waxa uuna muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo ama uu weji cusub hadda galay. Tirada guud ee dhimashada Koonfur Afrika ee cudurkan ayaa gaadhay 11,000, balse tallaabo deg deg ah oo cisbitaalada iyo howlwadeennada dalkaasi ay sameeyeen ayaa looga hortagay faafitaanka cudurkan, iyada oo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrikana uu hoos u dhacay. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cuno la-aan la daristay hadda, wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in sannado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika oo aad hoos ugu dhacay. Guud ahaan warkii subax, dhegeystayaal, waa naga intaas.